Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo saxeexay sharci ahmiyad ammaan iyo mid siyaasadeed u leh Somaliland. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo wadahadal nabadeed ka yeeshay xaaladda dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay banaanbax lagaga soo horjeeda Farmaajo oo ciidamada booliisku ay ishortaageen maanta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Iminkana u diyaargarooba warkii oo fidsan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay sharci ogolaanshiyaha difaaca qaranka ama NDAA ee sanad xisaabeedka 2022-ka, kaasoo fasaxaya 770 bilyan oo dollar oo dhanka difaaca ah, sida laga soo xigtay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Sharciga uu saxeexay madaxweyne Joe Biden ayaa ahmiyad weyn u leh Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhinacyada arrimaha milatariga, difaaca iyo siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiyadda, kaasoo la filayo inuu wax weyn ka tari doono qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Senator James Risch oo ah xubin sare oo ka tirsan guddiga xidhiidhka arrimaha dibadda ee aqalka sanadka ayaa bishii hore soo bandhigay wax kabeddelka xeerka ogolaanshiyaha difaaca qaranka ee miisaaniyadda 2022-ka ama NDAA si loo dhiso iskaashi amni iyo gaashaan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland. Sharcigan difaaca qaranka oo wax ka bedel lagu sameeyey ayaa dhigaya in iskaashigan dowladaha Maraykanka iyo Somaliland lagu daro. Sharciga difaaca qaranka oo wax kabedel lagu sameeyey ayaa dhigaya iskaashigan dowladaha Maraykanka iyo Somaliland lagu daro iskuduwidda hay-adaha amniga ee dowladda Somaliland oo ay ku jiraan wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada Somaliland. Xogayaha arrimaha dibadda isagoo la tashanaya xogayaha difaaca waa inuu sameeyo daraasad ku saabsan suuragalnimada in la aasaaso iskaashi amni iyo mid difaac oo u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland ugu dambeyn 180 maalmood oo ka bilaabmaya kadib taariikhda la dhaqangeliyey sharcigan. Xogayaha dowladda isagoo la kaashanaya xogayaha difaaca iyo waxyaabaha iyo waaxyaha iyo hay-adaha kale ee Maraykanka ee khuseyso waa inuu soo gudbiyaa warbixin hufan oo la xidhiidha guddiyada shirarka ee ku habboon ee ka kooban natiijooyinka daraasadda ee looga baahan yahay, ayaa lagu yidhi wax kabeddelka sharcigani. Sharcigan ayaa sidoo kale waajibinaya in xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka uu sameeyo daraasad la xidhiidha suuragalnimada in la aasaaso iskaashi amni iyo mid difaac oo u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, sida fursado u bannaan Maraykanka inuu taageero tababaridda jilayaasha laamaha amniga Somaliland, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo ka hortagga argagixisada iyo amniga badda. Waxaa ka mid ah wada shaqaynta hay-adaha amniga ee dowladda Somaliland oo ay ku jiraan wasaaradaha gaashaandhigga iyo ciidamada Somaliland. Wuxuu go'aamiyey fursadaha iskaashi ee raadinta danaha amniga qaranka Maraykanka ee Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo gobolka ballaadhan ee Indo-Pacific. In la aqoonsado fursadaha uu Maraykanku ku tababaro howlwadeennada laamaha ammaanka Somaliland si loo horumariyo xirfadaha iyo kartida. Sharcigani wuxuu ka soocan yahay kana duwan yahay iskaashi kasta oo dhanka amniga iyo difaaca ah oo uu Maraykanku la leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maraykanku waxa uu dowladda Somaliland iyo saraakiisha ciidamada kala hadlay sidii loo siin lahaa tababaro ay ka mid yihiin meesha tababaradaas lagu bixinayo, ilaa iyo inta ay leeg tahay in ciidamada Somaliland ay muujiyaan kartida ay ku qaadan karaan tababaradii hore iyo awoodda ay ciidamada ammaanka Somaliland u leeyihiin inay joogteeyaan oo ay si habboon uga faa'iidaystaan tababaradaasi. In Maraykanku si toos ah iskaashi dhinaca amniga iyo difaaca ah ula yeesho Somaliland. Horaantii bishan, xildhibaanada sanadka iyo golaha wakiilada Maraykanka ayaa si weyn ugu codeeyay sharciga difaaca, kaas oo taageero xoogan ka helaya xildhibaanada xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ee siyaasadda dejinta sharciga sanadlaha ah ee waaxda difaaca. Sharcigu wuxuu bixiyaa faa'iidooyin muhiim ah, wuxuuna kor u qaadayaa helitaanka cadaaladda ee shaqaalaha militariga iyo qoysaskooda, waxaana ku jira mas-uuliyiinta muhiimka ah si ay u taageeraan difaaca qaranka ee dalkeenna, Biden ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray kadib markii uu saxeexay sharcigani. NDAA waxaa si dhow isha ugu haya warshado badan iyo daneeyayaal kale, sababta oo ah waa mid ka mid ah sharciyada keliya ee ugu waaweyn ee noqda sharci sannad kasta, iyo sababtoo ah waxay ka hadlaysaa arrimo badan oo kala duwan. NDAA waa sharci sannadle ah oo soo jiray muddo 60 sanno ah. Ogolaanshiyaha qiyaastii 5% kharashaadka milatariga ee ka badan sannadkii hore. Miisaaniyadda 2022-ka NDAA.
Waa tanaasul kadib wadahadal adag oo u dhexeeya aqalka iyo sanadka Dimuqraadiyiinta iyo Jamhuuriga, kadib markii ay hakiyeen khilaafaadyo ku saabsan siyaasadda Shiinaha iyo Ruushka. Waxaa ka mid ah in 2.7% la kordhiyo mushaharka ciidamada iyo iibsashada diyaarado iyo maraakiibta badda, marka lagu daro xeeladaha lagula tacaalaya khataraha juqraafiga, gaar ahaana Ruushka iyo Shiinaha. NDAA waxaa ka mid ah 300 oo milyan oo dollar oo lagu talagalay hindisaha kaalmada amniga ee Ukraine, kaas oo taageero siiya ciidamada qalabka sida ee Ukraine, 4 bilyan oo dollar oo loogu talagalay hindisaha difaaca Yurub iyo 50 milyan oo loogu talagalay iskaashiga amniga ee Baltic. Dhanka Shiinaha, biilkan waxaa ka mid ah 7.1 bilyan oo loogu talagalay hindisaha kahortaga Basifik iyo bayaanka taageerada Koongareska ee difaaca Taiwan, iyo sidoo kale mamnuucidda wasaaradda difaaca ee soo iibinta alaabada lagu soo saaro shaqada qasabka ah ee gobolka Xinjiang ee Shiinaha. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa wadahadallo nabadeed ka yeeshay xaaladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in wadahadalka labada mas-uul ee ku qotoma arrimaha amniga gobolka ee danaha labada dal oo ay ku jiraan xaaladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya waxay ku heshiiyeen baahida degdega ah ee joojinta colaadaha, gargaarka bini'aadanimo oo aan la xanibin, joojinta xadgudubyada xuquuqda aadanaha iyo wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka. Dhanka Soomaaliya, xogayuu waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in madaxda qaranka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si deg deg ah u soo gebagabeeyaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha oo laga ilaaliyo wax isdabamarin khatar gelinaysa kalsoonida natiijada doorashada. Xogayuhu waxa uu mar kale ku celiyey diidmada Maraykanka ee iskudayga shaqa ka joojinta ra-iisul wasaare Roble, waxayna labada dal ku heshiiyeen in dhammaan dhinacyada ay iska ilaaliyaan hadallada colaadda sii hurinaysa. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa ka hadlay banaanbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga soo horjeedo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ciidamada booliiska Soomaaliya is hortaageen. Wasiirka ayaa sheegay inay soo gaadhay cabasho la xidhiidha ciidamada booliiska Soomaaliya oo dad shacab ah iyo mas-uuliyiin banaanbax dhigayay kala eriyey, wuxuuna sheegay in arrintaasi baadhitaan lagu samayn doono sida ay wax u dhaceen. War qoraalo wasiirku haddaba ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebooka ayaa waxa uu ku yidhi: waxay soo gaadhay cabasho ah in hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska dalku, waxyeello u geysteen mas-uuliyiin iyo shacab ka qaybgelayay soobax nabadeed, waxaana lagu samayn doonaa baadhitaan sida ay wax u dhaceen. Waxaana shacabka iyo mas-uuliyiintaas u xaqiijinaynaa in aan marna la aqbali doonin in saraakiisha hay-adaha amnigu ku kacaan falalka lagu soo eedeeyey. Waxaana sidoo kale shacabka ugu baaqaynaa inay isdejiyaan lana ilaaliyo xasiloonida caasimadda, mana la aqbali karo wax rabshad ah, ayuu yidhi wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur. Dibadbaxa maanta la sheegay inay ishortaageen ciidanka booliiska ayaa ku soo beegmaya xilli midkii ugu darnaa abid uu ka dhex taagan yahay Farmaajo iyo Rooble. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.